Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baa idiin salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan kanaalkeena YouTube ee Man Graphics. Insha Allahu tacaala maanta waxaan shaacin doonaa course yacni cusub oo aynu ku baran doono xirfadda Adobe Photoshop. Xirfadana keliyaata waxaan ku baran doonaa mobilkeena gacanta. Aan kuugu celiya halkaas saaxiibayaal, mobilkaaga smartphone-ka ee gacanta ayaad ku baran doontaa maanta kadib Photoshop. Softwareka amba applicationka amba website-ka aan ku baran doono magaciisa waxaa loo yaqaanaa Photopea. Waayahay, kolley kani waa shaacintii. Insha Allahu tacaala si toosa course-ka waan u bilaabi doonaa. In badan saaxiibayaal waxaan sameeyey research amba baadhis qusaysa ardayda kanaalkeena ku xidhan, maadaama social media saaxiibayaal kanaalada cid kasta amba kanaal kastaba dad gooniya ay ku xidhan yihiin. Kanaalkeena markaa research aan sameeyey, waxaa dadka ugu badan 60% ilaa 65 waxay u badan yihiin dad iyago aan isticmaalin kombyuutarka amba hadda ku cusubba saaxadda barashada kombyuutarka. Sidaasana saaxiibayaal waxyaabaha online-ka aan usoo badinaya. Marka maanta waxaa idiin wadaa course aad mobilkaaga gacanta ku baran doonto Photoshop. Hala yaabin saaxiibayaal, cidda aan garanayn, waa course aynu ku baran doona Adobe Photoshop mobilkaaga gacanta. Keliyata magacaa isbedelay oo magacii Photoshop ahaa unbu wuxuu noqonayaa Photopea. Waay, haddaba siduu u shaqeeyaa applicationka amba websiteka? Markaynu soo furno qaabkan ayuu soo kacayaa, waa sidii Adobe Photoshop. Tusaale, haddaan iminka idhaahdo new project amba aan tago file kadibna aan idhaahdo new, muxuu odhanaya? Muxuu sameynayaa? Wuxuuna geenayaa interfacekii, wajahadii aynu kasoo sameysanayna cabirada. Tusaale, halkan waxaan ku qoraynaa name, waa magacii projectgeena, oo waxaan ka dhigi karnaaba poster bayn ka dhigi karnaa. Tusaale ahaan poster design baynu ka dhigi karnaa. Halkani waa widthkii, waa ballacii, waxaan ka dhigi karnaa 1080. Heightka amba dherarka amba jooga waxaanu ka dhigi karnaa 1080. Resolutionka, halkan resolutionka u isbedelaya. Markii aan Photoshop joognay halkan resolution baa ku qoran, balse halkan waxaynu u qoran DPI, waa macnaheedu waa resolutionkuun. Marka waxaanu ka dhiganaa, maadaama social media isticmaalayno, 300. Okay, halkani waa cabiradii. Cabiradu waa maxay? Waa sizeski cabirada, noocyadii loogu talagalay. Pixel waxaa loo isticmaala dhammaan sida certificate-ka, waxyaabaha social media designka oo dhan loogu talagalay ayaa loo isticmaala. Halkan centimeter borderkii baa loo isticmaala, millimeterski, incheski, ID cardadii waxaa loogu talagalay. Marka kulle waan baran doonaa, laakiin waxay tusayaa saaxiib yaal inuu just same yahay yacni Photoshop. Markaan cabiradii aan doorto, halkan hoosena waxaa noogu jira printing. Haddaan imika tago qaybtan social aan doorto, halkan hoose cabiro diyaarsan baa noogu jira. Social haddaan doorto, waxa weeyaan cabiradii socialka oo dhan baa halkan inoogu jira dhammaantood, oo YouTube-kii baa inoogu jira, Facebook-kii baa inoogu jira, Instagram-kii baa inoogu jira, Instagram storygii baa inoogu jira, TikTokii baa inoogu jira, YouTube profilekii baa inoogu jira. Haddaad baahanta YouTube profile, YouTube bannerkii baa inoogu jira, oo cabirkii waxaad iidiimaysid uu ku diyaarsan yahay, keligun baad siinaysaa. Halkana waxaa inoogu jira saaxiib yaal printing, oo cabiradii kala duwanaa sida A4 A50 kulli wayn baran doonaa, laakiin maanta waxaan bixinaynaa xog fiican insha Allahu tacaala. Haddaba markaan cabirkan samaysto, waxaan leeyahay create. Create marka idhahda, halkuu keenayaa? Wuxuu keenayaa qaybta cabiradayda uu keenaya. Hadda waxaad aragtaa inaan Photoshopkii real iyo dhex joognaad moodaa, yacni dhammaanba waa Photoshopkii ayay isku eegyihiin. Adobe Photoshop haddaanad computer haysan maanta kadib saaxiibayaal waad baran doontaa. Oo tusaale ahaan imika haddaan shape soo qaato oo aan shapekii halkan dhigo, waxaad aragtaa waa caadi, shapekii waan soo samaysan karaa. Sidoo kale midabkii amba fillkii waan ka bedeli karaa, casaan baan ka dhigi karaa, green, blue baan ka dhigi karaa. Strokega midab yaroo kale aan u samayn karaa oo blacka. Strokega cabirkiisa waa lineka waan kordhin karaa, waan yarayn karaa, easy. Sidoo kale waxaan tegi karaa qaybta ku qoran tahay edit baan tegi doonaa, kadibna waxaan tegi doonaa transform, kadibna waxaan tegi doonaa warp baan tegi doonaa, oo shapekayga sidaasaan u qalqaloocin karaa si aan design qurux badan ugu sameeyo. Waa fahantay baan rajeynaya. Okay, marka already halkan calaamadii submit wataa. Yacni maxaad saaxiibayaal Photoshopkii oo waxaan ku baranaa maanta mobilkeena gacanta, adigoo mobilkaa gacanta sita bara Adobe Photoshop insha Allahu tacaala. Saaxiibayaal, course-kan haddii aad ka hesheen, si aan usoo dedejiyo, qeybta commentiga insha Allahu tacaala inugu soo qora Adobe Photoshop, yacni waan u baahannahay. Wixii tala iyo tusaalahana saaxiibayaal waan u baahannahay ee qeybta commentiga noogu reeba insha Allah. Dhammaan koorsooyinkii kale akaadimiyadda ka socdayna discount aad u ballaaran bay ku sameynee. Nambaradan yacni inay ka muuqda shaashada saaxiibayaal nagala soo xidhiidha. Saaxiibayaal, dhammaanteen baa waxaan rajeynayaa yacni guul insha Allahu tacaala. Course-kan xiisaha badanna indhahayn ku wada hayno waa course kaga maarmi doontaan Ardayda aan haysan yacni inay isticmaalaan laptopiska, waa xirfaddan way sii bilaabi karaan. Xitaa haddaan computerka aqoon u lahayn, xirfaddan Photoshop maanta kadib waad baran kartaa, waad baran kartaa. Waa researchin badan aan sameeyey, anaan idinka hubay insha Allah. Asalaamu calaykum.